Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada xubinta Maxaa Inoo Qabsoomay oo maanta idinkaga imaanaysa magaalada Beledweyne. Anigoo Ilyas Axmed Cilmiya ayaa xubinta Maxaa Inoo Qabsoomay maanta idiin soo gudbinaya. Waxaana aan kusoo qaadanaynaa xubinta Maxaa Inoo Qabsoomay maamulka degmada Beledweyne intii ay jireen maxaa u qabsoomay. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cabdibishaan Aadan Rooha ayaan arrintaasi ka waraysanay.
Annaga magaaladan Beledweyne haddii aan soo koobo waxqabadka aan ka qabanay haddaan nahay maamul heer gobol iyo heer degmo, run ahaantii awoodda waxaan saarnay dhinaca amniga. Waxaan abuurnay afartii ciidan ee uu qaranka lahaa, sida ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiray laakiin markaasi qualitigiisa iyo kantaadkiisaba u yaraa, ciidankii booliiska, ciidankii nabad sugidda iyo ciidankii asluubta ee mataqaanaa xabsiyada. Waxqabadkaas isagaa markaan abuureynay amniga ayaan ugu talagalnay inaan ku sugno magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne haddii aan amnigeeda la sugin howl kale oo la qaban karo maba jirtaba. Ciidankaas alxamdulilah Ilaahay waa nagu guuleysiiyey, howlgallo badanna waa ka fuliyeen. Ciidan haddii uusan jirinna meeshaas amni ma jiraayo. Awoodda marka waxaan saarnay annaga maamul ahaan in wixii canshuuraad ah ee yar yar ah oo laga qaado kastamka iyo suuqaasi xoolaha in lagu biilo ciidankaasi iyo maamulka, oo aanan ku xisaabtamin annaga maamulkeena dad lacag soo doontay inay jeebabka ka buuxsadaan ama ay ku xaragoodaan uguma talagelin inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan ku difaacno, mas-uuliyaddana saarana siday tahay aan u gudano. Taasna waxaa kugu daliil ah oo arrinteeda mataqaanaa markhaati ka ah heerarka dowladeed ee wasiir ilaa iyo madaxweyne. Waxaa yimid wasiirkii gaashaandhigga, waxaa yimid wasiirkii amniga, waxaa yimid taliyaashii ciidamada afarta ah markii laga reebo ciidanka asluubta. Waxaa lagu dhigay xafladihii kala gedisnaa ee 26-kii Juun, 27-kii iyo 1-dii Luulyo, oo intaba uu nagala qayb galay wasiirkii gaashaandhigga Cabdifiqi.
Waa mahadsan tahay. Marka aan kasoo tagno dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada, waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee aan waxaa la dhihi karo maamulka degmada way u qabsoontay intii muddada yareed ee aad jirteen maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Elias. Waxyaabaha la yaab kale oo horta aan meeshaan ugu nimiday oo aan la yaabanayn markaan nimiday waxaa kamid ahayd lacagtii cadcadkeeda ee foorka aheed ee lagu soo sameeyey degmada Cadaada, taas oo lagu lunsaday hanti badan iyo xoolo badan oo ay leeyihiin reer Hiiraan. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabnay oo la socon weysay oo aan ka fikiraynay warqad A4 ah oo markaad biyaha dhex geliso rinjiga saaran ee lagu soo faabrikeeyey uu ka dhaqmayo in lagu qaato xoolihii reer Hiiraan, hadday ay yihiin xoolo nool iyo guryaba looga gadanayo. Lacagtaa iyada ah juhdi badan ayaan ku bixinay, intaas oo bilyan ayaan ognahay hadda oo guryo iska yeelo oo waxooda looga qaatay. Lacagtii 4 maalmood gudahood intii la doonay doolarka markaas wuxuu marayay 3,800,000, waxayna go'aansadeen 2,200,000 inaan la dhaafin karin. Lacagtii iyadaa sida ayaan ku ciribtirnay. Waxaa ku xigtay barnaamijkan la yidhaahdo dirisaynta ee afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, taas oo weligeed aan lagu sameynin dowladdii dhexe markii ay burburtay wixii ka dambeeyey. Hase yeeshee hadda aan hayno ilaa xad ama tijaabada ugu horreysay ee lagu samayn karo dirisayn. Arrintaas iyada ah annaga waa ku guulaysanay, si fiican ayaanu yeelnay. Waxaa noo dhiman dhisitaankii guddiyadii afarta xaafadood oo laamihii iyo tabeelihii iyo falaradii loo gudbo, iyadana meel fiican ayay arrintaas maraysaa. Ka bulsho ahaanna waa qaadanay arrintaas runtii. Waxaa lamid ahoo intaas aan kusii darnay dhismihii kaalshirihii weynaa ee maxaabiista lagu xereynayay, kaas oo run ahaantii xabsiga ugu weyn gobollada dhexe uu yahay. Markii horean imaanaynayna waxaa meel iskula xeraayay ninka caasi waalidiinka iyo ninka toogashada ku xukuman iyo kan 15-ka sano ku xukuman, oo saldhigga booliiska ayaa wuxuu isku ahaa xabsi iyo mataqaanaa saldhiggii booliiska. Saldhigga booliiskana waxaa loogu talagalay 24 saac wax ka badan qof aan lagu hayn karin. Marka gaalshiraha asagaa waa dayactirnay. Arrimaha bulshada marka aan ku leeyahay sida isboortiga, caafimaadka, waxbarashada oo isku jira ayaa horta arrimaha bulshada la isku yidhahdaa.
Dirisaynta marka aan kuleeyahay, manaa dirisaynta waa arrimaha bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan wa. Marka caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo amnigii markay laisku qabtay iyo isboortigii oo ah isdhexgalka bulshada afarta xaafadood, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dirisaynta ay ku hirgeli karto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, xubintii maxaa inoo qabsoomay oo idinkaga imaanaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Anigoo Ilyaas Axmed Cilmiya ayaa xubintaa idinla socodsiinayay. Intaan xubintan xubin lamid a dib hawada ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.